Sii baxsanayay baa askartii iyo waxa ka hor timiday iyooliyeysa ambalaasta ka hor timiday. Marka anna waan soo daadegay because naftaa ii hayso. Waxaan diiday guriga gabadhan aan joogo inay askartu intay soo dhex gashay dee iyaduna ilmay haysato inay dee ay dacwadda kusoo birbirtaan diiday. Hoos baan usoo daadegay. Way arkay marka askartii baa aragtay.
Nasteex, sug, oo ninkan markuu ku qaraacayay aqalkiiniiba ma ahayn, aqal qanaas bay ahayd?
May, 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 aqal aan karaystay anigu bay ahayd. Isna wuu ii imiday maalinkaas lacagta iga cunay kadib waan heshiinay, wuu ii imiday. Wallaahi saldhig booliskan joogaa. Waxay ku idhaahdeen ninku wareysanaynaa qaabku ninku kugu dilay, reasonkuu kugu dilay bay igu idhaahdeen. Laakiin aan wax ka sheega ma rabo because waa caruurteeda aabahood. Maad aragtiin?
Oo fogaatay. Soo dhawaada odayaal. Saa saaxiib yaal, saa muuqaal ku aragteen waa gabadh yare Nasteexo oo saldhigga booliska ku sugan. Saaxiib yaal, waxay dacweysay ninkeedii, waxay rabtaa in xabsiga ay dhigto. Waxay tidhi hadda waa lay wareysanayaa oo xaruntii booliska ayay ku dhex sugan tahay. Bal saaxiib yaal, waxaan kaa dabageyn doonaa haddaba Nasteexo oo soo xidhaysa Cabdiqani, xaruntii booliskana ku sugan. Bal saaxiib yaal, ila daawo. Saaxiib yaal, haddii tahay markii ugu horreysa nagu soo bir channelka laga subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaadhsiiye. Saaxiib yaal, waxay sheegtay inuu dilay, lacagna uu ka cunay. Qaab noocaas ayay u dacweysay. Maalmahan oo dhan dagaalkooda faamilkan TikTok ayuu haystaa. Bal haddaba saaxiib yaal, waxaan kaa dabageyn doonaa Nasteexo oo xataa dadka social media kula taliyeen ninkan inuu xidho, khibradana la siiyey. Bal saaxiib yaal, waxaan kaa dabageyn doonaa haddaba Nasteexo oo Cabdiqani soo xidhasa, xaruntii saldhigga booliskana joogta. Waa tan iyada oo inoo sheegaysa, xataa live-ka ayay ku jeedinaysaa.
Iyooliyeysa ambalaasta ka hor timiday. Marka anna waan soo daadegay because naftaa ii hayso. Waxaan diiday guriga gabadhan aan joogo inay askartu intay soo dhex gashay dee iyaduna ilmay haysato inay dee ay dacwadda kusoo birbirtaan diiday. Hoos baan usoo daadegay. Way arkay marka askartii baa aragtay.
Nasteex, sug, oo ninkan markuu ku qaraacayay aqalkiiniiba ma ahayn, aqal qanaas bay ahayd?
May, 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 aqal aan karaystay anigu bay ahayd. Isna wuu ii imiday maalinkaas lacagta iga cunay kadib waan heshiinay, wuu ii imiday. Marka aqalkani waa laba qaybood, qaybna gabadh Soomaaliyeed ba ka degan, qaybna annagaa ka degan.
Soomaalida adiga may kaa qabtaana?
Way hurday. Waxay igu maxaa albaabka igu soo gargaraac weyday? Anigu kumaan maqlayne. Marka hoos baan u dadego, ninkii askarigaaba arkay. Marka wuxuu igu yiri, "Makaa odagaagii?" Haa baan ku uri. Misoo ka daba jeexa askarigii uu cararay. Marka meesha luuqluuqo uu baxsaday.
Walaa Nasteex yar waxbaa qabsaday.
Wani ahaaye Instagramka waxa laiga soo wacaya Instagramka miyuu naga daaya ku dadka Instagramkan xagee ka yimaadeen? Waan yaabanahaybe. Instagramka dhan waa intaan qabto maan tuur. Instagram iga dhegeyso, Messenger intaan qabto miyaan kor u tuura? Waaban yaabanahaybe.
Waa dadkii Facebook kugu jiray.
Teeda Haa, teeda kale ani waxaa aad iiga qosliyey, aad waxa iiga qosliyey habla caano igu dhiirigelinaya inaan xidho, inaan maxaan idhahdaa dacweeyo, inaan kala tagno, inaan ka dhammaado. Horta aad bay u fiican tahay because qofkani waa qof i dilay oo macmacaani muu siin aniga. Inaan xidho, inaan dacweeyo, de inaan de lugta ka jabiyo way fiican tahay, laakiin haddana
Waa uu awlaadaada aabahood.
caruurtayda hanad iyo Walaala, berri lagu odhan mee berri baa lagu odhanay, walaala, hooyadiin baa aabihiin xidhay mise TikTok isku dhex haysteen.
May
Naga nala hadli karti waryaadaha hooyadiin iyo aabihiin baa TikTok isku dhex laynaya. Marka haddaan xidhana igagaba sii daranba.
May haddana naftaada badbaado u baahan tahay inaadeer, naftaada badbaado u baahan tahay. Naftaadu waa inaad badbaadsatid, maad og tahay yaa.
Cabdiqani waxa ku dhacay jacayl. Ma taqaanaa jacaylku waa dhowr nooc. Mid waxaa jira qofka waali ku sababa iyo inuu qofkani u arkaba inuu danaynayn, maad aragta?
Sax.
Jacaylka waxa haya jacaylka waalidaye in qofkan kale u haysta inuuba danaynayn, su-aalaha isweydiiya. Ani beri buu jacaylka yahayn jiray markaan isaga dambe isguursanay bilowgii ayuu yahayn jiray, laakiin aanu da inaan gacan ma qaadi jir karinoo inan baan ahaa dee uurna waan lahaa, teeda kale waan adkaysan jiray. Laakiin asagu imika jacaylkii hayaayo yabaaye, ilaaw nimankaasoo kale naga qabo. Hablo, jacaylka nimanka waalwaalan ee jacaylkuna kusii dhaco sii waasho, Ilaahay idinkuma sababo. Wallaahi bilaahi jacayl waa leeyahay. Sasteeda kale aniga waan ka baqdaa markaan arko unba odhanaya yurdhe War hay cunin iminka waa kuwan.
Micnaa waxaad leedahay
Waxa weeyaan B B O la bir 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 biro miya. Kuwan maad aragtay in jooga Maraykan, maxaa la yidhaha magacooga?
FBI.
Haa, kan FBI baa ku qoran.
Hee, haddii
Dhabarkiisa.
Yaa.
Dhabarkiisa FBI baa ku qoran.
Ee dhagarqabaa.
Dee waa Khatar xaruntaniye acuudiyo anaaba naxay markaan soo galo. Waxay tiri ama meesha lagugu dhex qasha, waaba ka baqdayba. Teeda kale qofka 150 warqadood baa loo soo dhiibayaa. Iminka dhowr qof baa halkan jooga, midkan talo.
Nasteexoy, waxaan ku weydiinayaa, isaga markii kadib imika raaligelin muu kaasoo bixi, ma ku dhaha "Nasteexa, iga raali noqo, waxaan kuu geystay"?
Dad waxaa jira familkiisa oo ila soo hadlay, igu uri waan heshiisiinaynaa. Waa call group baana nagu soo wada qabtay. Markii lagu yidhaahday raaligeli Nasteexaan, maxaan raaligeliyaa dee, ayadba dembi ba iga gasheen. Anu markaa callkii saa u arkayba waan iska jarayba. Aan yidhi ninkani af Soomaaligiisa af Soomaali la malaysan kara maaha dee.
Ma laga yaabaa inuu heedha jacaylkii hore kuu hay, Nasteexoy?
Ninkan uu jecel yahay anaa 100% huwa, laakiin jacaylkii saskaa ku dhacay. Jacayl sasa ma taqaanaayo qofka ku sababa inuu kuu haliiliyoodo. Kaasaa ku dhacay. Marka Ilaahay ha naga qabto Somaliland inankiina iga qabsada, haddii kale wallaahi bila FBI daasaan u dhiibi, halkaa ha lagu dhigo, noloshiisa qorax ma arkayo. Wallaahi bilaahida iga qabsada inaad reedad Ilaahay ummadiisa garanaysin. Ilmaha yaree camanka burburanay soo sii daysateen.
War maasha Allah, Nasteexa intay Cabdiqani jeceshahay anagu waanu jecel nahay. Maalintay Nasteexa dhigto Cabdiqani
Ani indhahayga anu jecelahay Cabdiqani, ilmahayga dartood baan anu jecelahay, laakiin anu ma rabo inaan usoo laabto, ma rabo, mana u baahni, ma fahante? Ilmahayga laakiin waa aabahood, ma fahante? Aniga nin aan nacayb u muujinayo ilmahaygana jeclaada kuma odhan karo, laakiin anigu waa inaan iska dhaadhiciyaa qofkan inaan jecelahay, say ilmahayga aan u dareensiiyo inuu isagana ay jeclaadaan. Laakiin anigu qofka haddaan naco oo maxaan idhahdayey aan dee aanan u baahnayn, ilmahaygana waa nacsiinaya dee. Waxaan odhanayaa naca kani mid maahe oo qubaalaha ku ridee.
Ilmahaagu waa aabahoodu weji, qabiilka aabahoodu weeye oo ciyaal Isaaqa weji. Isaaqna marka laga imaado de waa ciddii yaa Nasriin soo qabo, maad aragtay. Markaas
Waan islaamay ku soco Amira. Waan ku salaamay adeerow.
Marka in adeere adiga uunbaa Oran karaya yaa anaka Cabdiqani waa seedigeen.
Waan kaa qaadanaya.
Wax khalada gabar Ciise amba gabar reer Jabuuti amba gabar Ciise meel shay doonta ha joogto, Cabdiqani hadal xun ka dhihi karta ma jirto horta. Yaa kolleyn maalintaad nacdid ee dhahdid waa nacay, way dhibaataynayaa, iga qabta, yaa maalintaa tolkaa garabkaagay taagan yihiin, in adeer.
May, aniga imika in adeer horta aniga wixiina soo kala dhex gaadhay markii laga yimaado, dee anu maanta askar baan la joogaa. Awood waxaan u leeyahay inaan qoraxda ka qariyo, awood waxaan u leeyahay inaan Talyaani dhan ka masaafuriyo, awood waxaan u leeyahay waxaan doono dembigaan doonaan kusoo eegi karaa. Maad ogsoonta? Halkaasaan dhulka isla dhici karaa. Waxaan odhan karaa war anooba raalli ka ahayn buu ninkani sariirii geystaan odhan karaa, ma ogsoonta?
May, taas waa kubsi weji.
Maya, inaangaroy ninkan awlaad baa naga dhaxaysa Nasteexoy. TikToka waa wada imatay ninkoo nabad qaba. Dadkan TikTok balaayuu qabaa. Anigu waxaan kula lahaa adeer
Kuwa halkan jooga Soomaaliga la yaabin, waxay leeyihiin qoftan maxay ku sheekeynaysaa?
uu samir Inta arrimaha la xalinayo.
Ma questa lingua io però la problema.
Maqlaya khadka iga culuse.
Lingua io.
Lingua.
Ah,
In adeer.
Lingua che A tagliamo la lingua.
a me.
Con coltello.
Wuxuu ku leeyahay luqadaada waxaa loo haystaa in carabka lagaa jaray. Maaraga tagdhe.
Weliba aayar hadlaysaa sidaas.
Ma qaylinay, haddaan qayliyo dadka meesha ku jiro oo dhan baa igu soo baxbaxaya. Naga xidh baa laygu odhanaya, waxaanaad meesha ku dhex jirta waxay.
Oo way ogyihiin inaad jirtid.
In adeer hadal hadal.
Yaa haa, mi uma sheegin inaan live ku jiro, laakiin way yaaban yihiin. Waxaan ku hadalnay.
Qoladii baa kula hadlaysaa.
Meme waa mid dacwad isagana dee wato halkan fadhiya.
Ah, okay, inaadan nasteexoy, anigu waxaan ku oran lahaa, ma kuu sheegaa? Dib waxaa joogtay ajaaniba, ninkan ninkaadigu ahaanay khilaafo weligeedba u dhaca, waa ubadkaada aabihii. Inaad maad garat u dulqaado, wax kastana maad garat way iska hagaagayaan, iska samir baa inaadan anigu ku oran lahaa, ma garat, oo dacwadahan iyo waxaan dhiibays inaadan ka khafiifi. Calaa kulli xaal, ma garat, dad awlaad kula baati meelna kala mari maysaan, mogsoont daan iyo carabna way ziidaan, ma garata inaadan. Marka inta arrinku in kolleyba labadiina dhinac waa kala caraysan tihiin mooyaane, shaydaankuna duu iska jiraaye, insha Allah waad iska qaboobi doonta inaadan. Ininkaas ku Soomaaliya dad jacayl soo wada noolaa baa tihiin, jacayl soo wada qaybsaday, ubad soo kala dhalay, adiga dhan baa ka shekeyn inaadan. Annaka weyn baan qiiroon jirnay, Amiira odagaygu wata dhib bii la soo maray, iloobi maayo inaadan, mogsoont. Marka waa ninkaa dhibta kula soo maray, ubad kula soo koriyey, kula soo museen, dhib iyo dheefas la qaybsateen. Cadhadu waa wax jira inaadeer, waa ubadkaaga aabihii. Marka inaadeer intay arrimuhu la xalina, dadka waaweyn ay xalinayaan, anu waxaan ku oran lahaa, ma garata, usha dhulka dhig, cadaankana waxbaa inaadeer maad garatay, ha dacwadii waxbana ha u dhiibin baan ku oran lahaa. Waayo markaad carabsanta waxaad samaysay, hadhow markaa carab baxd waxaad soo celin karin baa jira, mogsoon nasteexoy, inaadeer waa ubadkaagina aabihii inaadeer ugu dambayn.
Imika 5 cishay, imika malaha 4 cishay kasoo wareegay, maanta la 4 cishaa umalaya ayay kasoo wareegatay. Anu hadda ma cadhaysnay. Haddaan Cabdiqani xidhayoon dacweynayana, maalinkii koowaad ee dhakhtarka inta layga soo kaxeeyey, askarta la ii keenay, nin sanka saa uga hadlayaba i wareysanayay oo kibirlow, hadalkan yidhaahdo 150 jeer buu igu lahaa, "Ma hubtaa, ma hubtaa?" Saasaan u anaaba kii ka cabsooday uri kan amaad runta u sheegtaaba niyo. Haddaan dacweynaya markaasaan dacweyn lahaa, ma garata. Laakiin aniga ka nasteex ahaantaydan, aniga horta hooyaday baa ila saad waxay ku nasteexay, hooy hooy, wixii dhacay way dhaceen, qalad kastaana dee wax kastaana adduunka way ka dhacaan, laakiin inan kaa yar maadaama uu gacan kuu qaaday iska daahantana oo dee anigu waan awoodaa inaan ku idhahdo, "Hooye, maanta xidh ninkaasi oo dee askarta u tag," maadaamaad gabadhaydii tahayna amarkayga waad qaadanaysaa. Laakiin anaanan ku odhanayn hooyo, anaanan kugu dhiirigelinayn, iska daa, ehel buu leeyahay, qaraa buu leeyahay ninkaasi, dadkiisaasaan la hadlaynaa oon kala tashanaynaa, ma fahantay? Marka iska daa Afaaraha ha gelin, noloshaada hore usii wado, kor uga bax bay wate ani.
Waa talo fiican.
Nasteexoy, haadhe, dilistan waa dilistii kugu halista badnayd ee kugu fajaca badnayd ee kugu xumeydna, soo miyahayn?
Waxay ku bilaabantay wax fudud bay
Dilis iyo furitaanna waa laysku kaa raaciyey.
Ma gacan buu inaadeer u qaaday, Amiira?
Naa siduu u sarsaray, fiiri gacmaheyga gabadha.
Okay.
Fiirinaade dilis
Isagoo cabanayn baanu maqlay dee, ma arag batayar.
Ikaa Nasriin naadeer, dilis iyo furisna iskugu kaa daray, soo miyaa Nasteexo? Intuu ku dilay
Dilis, furis iyo xoolahaygiyo la cuno.
Iyo xoolahaagii la cunay. Waa nin landheera aweji. Haa, intuu ku dilay, xoolahaagiina u cunay, ayuu ku sarsaray, uu dhiig kaa keenay yaa. Kadibna wuxuu dalaaqdiibu laba dalaaqadood buu afka kaa geliyey, uu ku yiri halbaa ku hadha, halkaana TikTok baan kugu dhex furayaa. Haddaad rabtid.
Ka sheekee Bal naag, bal anigu naag kale haddaan ahaan lahaa, anigu ma ogida walaal, anima bilaa damiirnimada se waa naxariistan iga tan badatay. Anigu haddaan naag kale ahaan lahaa baan isiri, naftan yare xuna kugu jirto qof kale ma ku wareejisaa walaal, su ninkan u dacweeyo. Anigu isma qanjiidhinaya xataa isma
Ma Amiira toosada riixaysa, anigu waxaa ku oran lahaa, Amiiray, dad qaba.
Walaal Fiiri fiir Nasriin, aniga wiilka waxba uma geysan, gaf ma lihi ee aniga bas waxaan weydiinayaa dilis iyo furis inaa layskugu daray, inay run tahay. Waana run bay dhahday, waa nin laandheeraade.
Xabadda Amiiray, horta waa wax khalada, ragguna waa iska garanay, waa ayi inuu gabadh yar oo meel cidla oo qurba joog isla joogaan oo ubad u dhashay inuu gacan u qaado, horta xeerka dumarland xataa kuma jirto arrinkaa, maqsuud mali maqlaya Amiiray? Horta bal khadka iga xunbe.
Khadkiyaa ka wax laguma maqlaya, Nasriine.
Hadda waa lagu maqlaa hadda. Wallaahi saldhig booliskan joogaa. Waxay ku idhaahdeen ninku wareysanaynaa qaabku ninku kuu dilay, Reasonkuu kugu dilay bay igu yidhaahdeen, laakiin aan wax ka sheega ma rabo because waa caruurteeda aabahood. Maad aragtin ninka askariga markuu ag marin tusaa ii eg sida naaguhuba sidaa yidhi ka waran habarta dhoqoshka leh. Meeshan biin baaba lagu soo galaa, waan yaabana albaab askareedoo biin lagu soo galayo. Anaa askarta awel kama baqan jir, laakiin imika waaba ka baqanayaaba, wallaahi bilaahida, istakfirullah. Yaa Ilaahayow dembi hana gelin. Yaa askartu ma fiicna, ma ogsoonta, wallaahi bilaahida. Iminka soo halkaa ma joogo, soo askarta lama joogo. Iminka waxay yidhahdeen kabta maxaa la dhihi jiray, macnaha sargaalkii iyo waxaa fahmi waayey bay sheegeen. Macnaha askariga kii ugu weynaabaa maqan, uu imanayaa bay igu dhahdeen. Markuu imaado ayaan kuu yeedhay, halkaa fadhi buu igu yidhi. Cabdiqani laftarkiisa waa loo yeedhay, hoos buu fadhiyaa. Waxa lagu yidhi ma soo geli karta, iyada keliyaan wareysanaynaa. Markay waxay noo sheegto aanu ogaano baa adiga hadhow su-aale kaa weydiinaynaa. Haddaan doono waan xidi karaa, laakiin iga daa laba ilaa qof ilaadana gacmahayga ku sababin. Yaa wallaahi bilaahida sug moobilka halkan ku eega toloma qofka soo socda mayma soo socda. Haddaan xidho xataa maxaan ka faa'iidayaa walaalayaal? Wallaahi bilahi waxba kama faa'iidayo, ma ogsoontihiin? Teeda kaleeto waxaa arkayay fiidiyohan soo dhigayo caruurtayda ah. Dadka kale si caadiya u sheekeynin, laba qof aan ku dhex arkay, mid waa reer Somaliland, midna waa ma garanaya gabadha kale waxay tahay. Waa adigii lahaa caruurta waa la heli karaa, ninka lama heli karo. Dee walaalo waan jeclaa berigaas, anaa iga soo gooda dee aniga ciyaalkayga inaan ammaano waan jeclaa ciyaalkayga, meel kastana ciyaalkayga ciyaalkayga ma dhihi karo because ilbaa igaga dhacaysa walaalo. Ninkan waa nin bilaadan, ishu hadda doontaa ku dhacdo, laakiin kuwan anaa dhala walaalo, 9 bilood isu googaan caloosha kusoo siday, aan fooshay anoo yaroo jabka intaa leeg ah baan dhalay, ma fahanta? Marka kuwani Ilaahay ha ii daayo, Ilaahay ha i xafido. Adduunkayga dhan marka la yidhahdo Nasteexa, nimcadda ugu weynuu Ilaahay ku siiyey maxay tahay? Kow waa hooyaday. Ah, va bene?
Attendete che adesso arriva.
Ah, fra poco.
Ora ci vuole è uscito un attimo, poi quando è. Comunque ci vuole 10 minuti, mezz'ora massimo. Va bene?
Va bene, va bene, aspettiamo. Ok. Ninkan waaba nin garaacaba niyow. Yaa Cabdiqani waan hoos iskala fadhiyan, afkuu buurayan lahaa ma kula hadlo. Isna malaa wuxuu islaameelaha dash buu intuu iga soo akaxeeyo meeshan cidlada ay fadhiisiiyey. Wuxuu ku leeyahay amba barh kadib buu imanayaa amba 10 daqiiqo kadib. Waa nin magaalka iska galay oo iska qada tegay. Kii baan iska ag fadhin lahaan, afka u buuri lahayo xoogaa yar. Alla aniga calooshayda Ilaahay unbaa og, ma fahantay? Teeda kale aan waxaan la yaabay niyo mid baan la yaabay. Labada qof way isdiriri karaan, way isku dhici karaan, ma ogsoonta? Waa la kala tagi karaa, waa la kala dhammaan karaa, laakiin waxa wax kasta ka weyn dadka intay kasoo wacan ku odhanaya ma hubta mayd kala tagteen oo walaala haddaanan kala dhammaanin man isla joogno, maanu lifekeegii iska xaraabadaysano, isla fadhino. Teeda kale furiinku ma wax kaftan kaftan lagu odhan karaa? Laguma odhan kara kaftan kaftan furiinka. Waxaa la yidhi saddex shay ba oo haddaad ku dhawaaqday waa saad ugu dhawaaqday. Kow, waan ku furay. Laba, waan ku siiyey, macnaha gabadhayda waan ku siiyey, oo haddaad gabadhaada afkaaga ka tiraahdo hebel waan ku siiyey, saasaad ku siisay. Ta saddexaadna malaha madayntaa ma ogi horta, ma garanayo ta saddexaadna. Markaa furiinku dhayal dhayal maaha. Wax dee intay laba qof oo caruur intay iskaga kaftamaan hadhowna isku soo laaban karaan maaha. Waan ku furay, waan ku furay weeyaan. Hadhow hadduu qofku kuu soo laa, waxa la yidhi jaa, waxaa la yidhi ma garanaysaa, ninku hadduu rajactu yidhaahdo uu kuu soo laabtay, Aniga iga soo go'da dee, ma rajactuunba isagoo iska dhahaya, aniga iga soo go'do, anuhan idhaahdo xabiibi rajactu idheh. Waxaa la yidhi 3 bilood baad haysataa, saddexdaa bilood hadday dhammaato nin kalea guursan kartaa. Maxaa nin kale ku falaya anigu? Anaaba adduunka imika ugu yarbee, magaalkaygaasaan dhinac ka galaya. Markaas waxaa kuuri sida habrahan u labisan jiray, sida ina yaroo 9 sano jiraan u labisanaya. Maxaagaasiga kaniin dhacay miyaad cuntay? You see understand miyaa la dhihi jiray? Maxaa nin ku falayaa walaal? Iminkaa nin ka soo cararay oo mid kale aan guriga kusoo xereysanaya, hadhowna bugta iga taago oo ganaca iga tumo ayaa. Teeda kale nimanka waxaan la yaabaa nimanka, maad aragtay nimanka iyagoo qurbo jooga dumarka isku taabanaya, dilaya. Iminka anigu imika haddaan naag bilaa caqliyaan ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, naag bilaa caqliya haddaan ahaan lahaa, mar hore, mar hore, mar hore Cabdiqani xidhi lahaa. Laakiin inan yaroo waxaan ahay baariya, waalidkeed tarbiyad wanaagsan kusoo habay. Iminka waan joogaa saldhiga ogsoonta, iminka waa lay wareysanayaa, waraysigii aan shalay.